Waxay weydiiyeen, ma wax aqoon horaa idinka dhexaysay? Wuxuu yidhi, wax aqoon ah oo naga dhexaysa ma jirto. Waxa keliya aan ku doortay ayaa waxay ahayd inay xilli habeen ahayd, keligeedna dukaan ay joogtay. Way iga qabatay marka, buu yidhi, inaa afduubto. Waxay dhaheen, qaab nooceeya u afduubatay? Wuxuu ku yidhi, waxaan imaaday dukaanka ay ka shaqaynaysay, waxaana ka dalbaday koob kafee ah. Markay isoo fiirisana waxaan ku qabtay biskoolad, waxaana ku amray in wax walbo kaasha ay maalintaa shaqaysay ay igu soo wareejiso. Markay kaashka igu soo wareejisana waxaan iri, buu yidhi, demi nalka. Markii nalka demisana waan u soo galay, bannaanka ayaana u soo bixiyey. Gaari bannaanka ii yaalay oo pick up ah oo kalarkiisuna caddaan yahay ayaan ku qaatay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, markii aan gaariga soo saaray aad ayay u baqsanayd. Waxaana ku iri, buu yidhi, si aan u dejiyo, waxba kaama rabo, ku dili maayo, ku dhibaatay maayo, ku kufsan maayo. Waxa keliya aan kaa rabo ayaa waxay tahay, buu yidhi, lacag. Markaasna way isdejisay, laakiinse wuxuu yidhi, kamaysan warqabin niyaddayda in qof gacantayda soo galay weligii uusan iga baxsan. Markii aan goobtayda geystay waxaan ku amray, buu yidhi, inay kaarkeeda bangiga isiiso, laakiinse waxay iigu dhaaratay, buu yidhi, inaysan kaarka hayn, balse kaarkeeda bangiga uu ku jiro gaariga saaxiibkeed Duwen. Waxaan ka qaatay, buu yidhi, adreeska uu gaariga yaalay, gurigiisana ku yaallo. Waxaan kaloo ka qaatay, buu yidhi, baasweerka kaarkeeda. Gacmaha ayuuna ka xiray, wuxuuna aaday ninka lagu magacaabo Israa'iil. Adreeskuu haystay. Markuu adreeska yimaadana wuxuu arkay gaarigiioo guriga hor baakiman. Gaariga daaqadiisa ayuu jebiyey, kaarkii ayuuna la soo baxay. Markuu gaariga daaqadiisa jebiyey, yarkii gudaha ku jiray oo Duwen lagu magacaabo ayaa maqlay gaarigiisoo la jabsanayo. Markuu bannaanka u soo baxay asaga iyo aabbihiisna, nasiib xumo ninkiioo cararay bay u yimaadeen. Ninkiina saas ayayna khidadiisa ugu hagaagtay. Wuxuu yidhi, maadaama kaarkii aan haysto, baasweerkiina aan haysto, waxay ka sii noolaato waa khalad. Halkaas ayaana ku dilay, waxaana dilay maalinta koowaad aan afduubto. Waxa la yaabka leh ayaa waxay ahayd oo booliiska iyo dhammaan dadkii ku hawl lahaa kiiskaasi ay aadka ula yaabeen ayaa waxay noqotay, haddii gabadha uu dilay maalinta koowaad uu afduubtay, seebuu Israa'iil awood ugu yeeshay 18 beri kadib inuu soo sawiro gabadha oo gacanta ku wadata jariidad maalintaas soo baxday? Waxay dhaheen, arrintaas noo sheeg. Wuxuu yidhi, maalinta koowaad aan afduubtay aan dilay, maalinta ku xigta waxaan u baxnay aniga iyo xaaskaygii carruurteyda dalxiis. Dalxiiskaygii markaan soo dhammaystana waxaan u baahday, buu yidhi, lacag. Waxaan aaday, buu yidhi, meeshii aan dhigay meydka Samantha, waxaana ka soo bixiyey kiis ay ku jirtay, waxaana soo gatay, buu yidhi, jariidad. Markaas ayaan jariidadii gacanta u geliyey oo ag dhigay, indhaheediina waan kala furay, waana idiin soo sawiray, buu yidhi, siaad ugu malaysaan inay nooshahay. Arrintaasoo dhakafaar ku noqotay nimankii baarayey kiiskiisa, sababtoo ah waxaasoo kale cid ku kacda noloshooda maysan arag. Haddaba booliiska waxay ku dhaheen, haddii aad dishay, halkeed dhigtay meydkeedii? Wuxuu yidhi, markii aan sawiray oo lacagtii aan rabay aan ka qaatay, waan soo qaaday, buu yidhi, waxaana keenay haro baraf ahayd. Inteen jarjaray oo cadcad u jarjaray ayaan barafkii qoday, barafkii hoostiisa ayaana qabri uga dhigay oo ku duugay, buu yidhi. Booliiska arrintaasi way rumaysan waayeen. Qof la dilay dhowr beri ka hor intee loo soo laabtay, la qabtay oo la jarjaray oo haddana baraf hoostiisa lagu aasay, arrintaasi suurtagal ayay u noqon weysay. Kabacdina waxay aadeen meeshuu u sheegay. Nasiib xumo waxay soo arkeen gabadhii oo jarjaran oo lafalafo ah oo harada barafka ah hoosteeda ku jirta. Markay arrintaasi arkeen, booliiska aad ayay u argagaxeen, waxayna ogaadeen inay gacantooda ku jiro mid ka mid ah kuwa ugu khatarsan oo dilalka geysta. Waxayna ku dhaheen, macquul ma aha dilkan noocan aad u qorshaysay inuu ahaa kaadii ugu horreeyey, kuwo kale ayaa kaaga horreeyey ee runta noo sheeg. Markaas ayuu yidhi, waa runtiin, kuwo kaloo aad u fara badan ayaan geystay, waxaana ahay, buu yidhi, dilaa si joogto ah dadka u dila. Tanina waxay ahayd, buu yidhi, tii ugu dambaysay oo retirementiga ku qaadanayay, isagoo si jees jees u dhahayo, wax baqdina iyo cabsiya aysan ka muuqan. Wuxuuna yidhi ninka dilaaga ahi, wax walba waan qiranayaa, waana idiin sheegayaa. Wax aynan weligiin maqal oo maskaxdiinna ku soo dhicin ayaan idiin sheegi doonaa, laakiinse ha ilaawina, buu yidhi, shardigayga ahaa markaan dembiyadeeda qirto in toos la ii dili doono oo waraysi dambe iyo maxkamadayn iyo dhibaato dambe iyo madax xanuun dambe aanan u baahnayn. Wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo dadkii kale qaabkuu u dilay. Asagoo faanaya ayuu booliisku wuxuu ku yidhi, marnaba idiinma suurta gasheen inaad ka daba tagtaan dilalkayga ilaa anigu inaan idiin oggolaado ma ahe, sababtoo ah, wuxuu yidhi, dadkii aan dilayoo dhan waxaad u diiwaangeliseen inay iska lumeen oo maqan yihiin un, laakiinse ma maqnee, anaa ka adeegtay, buu yidhi, oo dilay. Wuxuu yidhi, waxaan ahay nin aad u jecel safarka, mana garanaya, buu yidhi, qofka xiga meeshaan ku dili doono. Sidaa darteed meelahan badanaa u dalxiiso ama aan badanaa u safro waxaan gashtay, buu yidhi, meel walba sanduuq. Sanduuqaasi waxaa ku jira, buu yidhi, biskoolad, xarig, lacag iyo midi iyo alaabo kaloo dadka lagu dilo. Wuxuu yidhi, dadkaan dilayo dhammaantood Ka sinaayeen buu yidhi, wax aqoon hore umaanan lahayn, midkii iga qabata ayaan dili jiray anoo u fiirinaya wakhtiga iyo saacadda iyo goobta la joogo anoo u fiirinaya. Wuxuu yidhi waxaan kaloo ii kala socnayn rag iyo dumar, midka iga qabata ayaan dili jiray buu yidhi. Waxayna ku dhaheen noo sheeg dhammaan dadkii aad dishay. Wuxuuna yidhi waxaa ugu horreeya laba lamaano ah oo lagu kala magacaabo Bell iyo Loren. Arrintoodana Bell iyo Loren guud ahaan Amerika ayay aad u qabsatay, sababtoo ah waxay ahaayeen laba qof oo lamaano ah. Hal mar ayaa la waayey meelay ka baxeen, kiiskoodina ciidanku way laabeen oo waxaa la yidhi dadkani waa la waayey. Maadaama dembigiisii uu qirtay, booliisku waxay is dhaheen arrintiisu waxa weeyaan neef gowracan geed kama waabtoo kale weeye, oo dembi walba wuu qiranayaa si uu naftiisa uga dhigo qof khatara, wuuna og yahay marnaba inuusan badbaadayn. Wuxuu yidhi haddiinan i rumaysanaynin, adreys ayuu intuu u qoray wuxuu yidhi gurigaas Bell iyo Loren ay degnaayeen meel 1 mayl u jirta waxaa ku yaalla maqsin. Maqsinkaasi gudihiisa waxaa ku jira laba qof oo lamaano ah oo Bell iyo Loren la kala dhaho oo gacantayda aan ku jarjaray, halkaas ayaana ku dilay buu yidhi. Haddii aad been u malaynaysaan, orod aada oo indhihiinna ku soo arka. Markii booliiska aadeen oo guriga ay galeenna, nasiib xumo waxay arkeen muuqaal aad u argagax leh, kaasoo ah laba qof oo lamaano ah oo si arxandarro ah loo jarjaray. Wuxuu kaluuna u tilmaamay alaabtuu ku dilay Bell iyo Loren meeshay taallo. Wuxuu kaluu qirtay 8 dil oo booliisku FBI da dabagal ku hayeen, laakiinse FBI du waxay ku tuhmeen inuu 12 dil uu ka qayb qaatay. Waxayna jariidadaha caalamka ninkaasi ku sifeeyeen dilaagii ugu caqliga badnaa uguna arxan darnaa guud ahaan Maraykanka. Markuu dhahayey idila markii warkayga aa idiin dhammeeyo, kaftan kamaysan ahayn. Markay saas uga dhammaysteen baaritaankii, maalintii ku xigtay wuxuu isku dhex dilay jeelka uu ku jiray, wuxuuna qoray afar warqadood kuwaasooy ku qornaayeen qaabkuu u dili jiray dadka iyo inuusan wax qoomamo ah uusan ka qabin qaabkuu dadka u layn jiray iyo inuu ahaa shaydaan haykal bini'aadan leh. FBI-dana waxay sheegeen inuu ahaa mas-uulkii ka dambeeyey dilalka ka dhici jiray New York, Indiana, Alabama, California iyo Washington. Waxay kaloo heleen markuu isdaldalay oo xabsiga isku dilay kadib shan sanduuq uu dadka ku layn jiray, waxayna ka kala heleen shan gobol oo kala duwan. Inkastoo geerida Samantha murugo ay ku ahayd dadkeedii iyo asxaabteedii, haddana waxay noqotay tii ugu dambaysay oo lagu soo afjaray dilaagaasi arxanka daran. Qisadeenna maantana intaas ayay ku eg tahay. Waxaan kaa codsanayaa haddii aadan nagu soo biirin inaad nagu soo biirtid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.